Qarnigaanan hadda joogno, qaarad walba oo aad tagtaa khuraafaad baa dhex yaala, qabyaalada, maquursi, khiyaano, khiyaana ku hortaalla. Maxay qisataal adduunka?
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Saaxiibayaal, soo dhawaada, kusoo dhawaada channelkeenna mar kale iyo muuqaal cusub oo walaalkiin Sharmaake. Barnaamijkana waa Maxay Qisataal Adduunka. Waxaan idinkugu soo gudbinaa taxanaha dunida yaala ee qisooyinka cajiibka ah, kuwa murugada iyo kuwa farxadda intaba. Waayahay, waxaad inoogu soo diri kartaa haddii aad haysid qiso adiga kugu dhacday ama qof asxaabtaada ah ee ku dhacday. Waxaad inoogu soo dirtaa ciwaanka meesha ku qoran. Halkan ayaan ka akhrin doonaa, innaga oo ilaalinayna qof waliba sumcadiisa iyo karaamadiisa. Waayahay, qisadani waa qiso kale. Wiil ayaa inoo soo diray. Tii hore waa daawateen, waxaa inoo soo dirtay gabar joogtay Maraykanka, haddii aa xasuusatid. Tan waxaa inoo soo diray wiil Soomaaliyeed oo walaalkeen ah. Waxa uu yidhi: waxaan muddo dhowr sano ah aan wada soconnay oo uu jacayl na dhex maray. Mid ka mid ah dadka ugu qiimaha badan oo aan dunida jeclaa, wuxuu yidhi, waa xaaskayga. Waayahay, hadda waa xaaskiisa, markaas laakiin jacayl ayaa dhex maray. Haddii aan dhaho waxaan ka sheekeynayaa jacaylka iyo taariikhaha aan soo marnay keliya ayaa laga samayn karaa dhowr buug, uu yidhi. Buug geography, buug chemistry, buug physics, buug, dhowr buug primary lagu dhigo waa laga samayn karaa ama secondaryga. Waayahay, waan kasii soconaynaa. Waxa uu yidhi buugaagtaas jacaylka ah oo dadka ay marna ku maadsadaan, marna kuwaana qaataan, marna ay ka helaan farxad. Malaha wax badan baa soo dhex maray, wax badan, wax badan. Waayahay, balse marka hore waxaan soo koobayaa keliya heesaha xasuusta inoo ah iyo in yar oo ka mid ah waxyaabaha iigu yaabka badnaa eena dhex maray xaaskayga xilligii jacaylka, ayuu yidhi. Mar haddii, wuxuu yidhi, mar haddii ay isoo wacdo oo ay igu tiraahdo waxaan kaa rabaa, wax waliba aan haayo waan dhigi jiray. Qodobka labaad wuxuu yidhi, haddii waxaasi hataa aan awoodin, waxaan dhihi jiray waan awoodaa, sababtoo ah waxaan u hayay jacayl xad dhaaf ah, weliba mid aan xanuunkiisa sinaba uusan u dareemi karin qof kale. Saaxiibkay waa la helay. Waayahay, sida ballanka ahaydba qofkii inoo soo diray sheekada magaciisa ma isticmaaleyno, waxaan isticmaalaynaa magaca qofka labaad. Hagaag, wuxuu yidhi Caaisha waa xaaskiisa. Xilligaas waxaa ileen ay igu waday tijaabo, waa la tijaabinaya saaxiibkay. Waxaa mar walba loo dhahay waxaasaa rabaa, ma samayn kartaa, ma yeeli kartaa, howl haddii loo dirsado, haddii isoo doon la dhaho, malaha baroobay ayadana ka ahayd, way iska tijaabinaysay. Balse aniga wax waliba oon aan ayada ka kasban karay ayaan sameeyey, sababtoo ah qof ayada aan ka jeclaa dunida ma saarnayn, qof ayada aan ka jeclaa dunida ma saarnayn. Waaya saaxiibkay, waxa ay iigu ahayn jirtay caqabado badan. Qof aan ayada ka jeclaa dunida ma saarnayn, waxayna iigu hayn jirtay caqabado badan. Ding ding ding, arjacaylaa maxay khisataal adduunka. Waayahay, caqabado badan oo aan ka xasuusto in ay diidi jirtay guurka, waa ku guursana markuu dhaho gas, inay weydiin jirtay aroos aan awoodin amaba aan awood u lahayn. Waxay igu xujayn jirtay meher aan suurtagal ahayn si aan uga fogaado ayada. Waa la riixi igaarkaas, waa la riixi. Waayahay, iyo waalidkayga guur iima ogola, si ay ii fogeyso ayay mar waliba waxay ii saari jirtay rar aanan qaadi karin. Waxaa la marayaa kista hore. Waa hagaag, maxay qisataal adduunka, maxaa soo socda, tani dhaqaaqday. Waayahay, waxaan aad u jeclaa xilligaasi oo aan mar waliba ayada ugu heesi jiray ama aan dhagaysan jiray una diri jiray xitaa mararka qaar oo aan u duubi jiray heestan. Waa heeste mala waa jeceshahay, ha hoosan kuusoo dhigaya haddaa xiiseynaysid. Heesta wuxuu yidhi: darmaantan jeclaaye heedhe waan ku dirayaa, degmadaan ku gaadhsiin, waa lagu dabaaldegi, durbaan baa lagu tumi. Heeskaasi waxaa ku luqeeya Muuse Ismaaciil Qalinle. Malaha inuu geeriyoodaa umalaynaya, Allah u naxariisto hadduu geeriyooday. Haddii aan khaldanahayna commentiga igu sax.
Darmantaan jeclaay hedha waan ku diraya, degmadaan ku gaadhsiin, waa lagu dabaaldegi, durbana lagu tumi. Waxa iga dardaarana Ducaduma noqotee.
Heeskaas ayaan xil u diri jiray, waxaan tusi jiray inaan aada u jeclahay. Heeskaasna dhegeysigeeda kama maarmi jirin. Waa hagaag. Waxayna ahayd xilli ka mid ah xilliyadii iigu farxadda badnayd, balse xaaskayga maalin aysan xanaaqi jirin ma jirin. Markaas xaaskiisa ma ahayn, jaceyla ka dhexeeyey. Saaxiibkay isagana wuxuu isdhahayay qoftan iyo kaa fakanin malaha, qof waxay ahayd haye. Aaday u dagaal badnayd, u caro badnayd, way xanaaqi jirtay, dulqaadkeedana aad buu u yaraa. Dhib iyo dheef waxa aan soo marnay kadib waan isguursanay. Gabadhii sidaa ahayd ee laacibadda ahayd ee ad adkayd ee saaxiibkeen ka diidi jirtay guurka, ku adkeyn jirtay meher uusan awoodin iyo inuu dhigo aroos uusan awoodin, marka ugu dambeysana dhihi jirtay hooyaday aroos ima ogola. Akhiiran waa la guursaday. Wuxuu yidhi saaxiibkeen waan isguursanay. Marka aan guursaday oo aan 3 bil oo keliya qabay ayaan ku arkay dabeecad aan ilaa iyo hadda aan garan waayey oo aad u qalafsan. Mar kale ah tii hore waa soo dhammaatay, gurigaa lasla imaaday, dabeecad qalafsanaa bilaabatay. Laakiin ayada qalad ma laha saan u malaynayo. Ayada ma qaldan tahay? Hadday qaldan tahay commentiga noogu reeb, sababtoo ah marka horeeba qalafsaneed, hadda way sii qalafsanaatay, qalafsan ka qalafsan ugu qalafsan. Waayahay, qofka noloshaada ka fekeraayo, kaa ilaalinayo in aad naftaada ay dhib gaarto, haddana raba mar waliba in uu ku dhibo, ku murjiyo, kaa xanaajiyo, intaas ayaa isku kee qaban weyse. Aan ku sharxo. Wuxuu yidhi way iga fikiraysaa, ma rabto inuu dhib isoo gaaro, xaaladeeda ina ilaalinaysaa, haddana problem ay ugu haysaa. Malaha gabadha jacaylka ah gadaal gadaal u galay. Waxaan ka maqlaayay Axmed Naaji Sacad, wuxuu yidhi gadaal gadaal aad geed u kortaa, gadaal gadaal aad geed u kortiini, aan gacal kuu qabaad igoyse, guurkaa ma rabee iga guddoon oo balo. Dhamaystir comment ku dhamaystir. Axmed Naaji Sacad qaada haddaa rabta ayadana heestaas hoosaan kuusoo dhigayaa. Wuxuu yidhi
Gadaal gadaal aad geed u kortiine, gadaal gadaal aad geed u kortiine, an gacal kuu qabaati goyse, guurka ma rabe iga gadoon oo baloo gaalaa ku dhale.
Wuxuu yidhi saddexdaas bil kadib waxaa ii bilowday cashar cusub oo i dareensiiyey in aan dab ku kor taaganahay, haye, ama aan qodxo ku kor socdo. Sababtoo ah subaxdii marka aan soo kaco oo aan isdiyaariyo oo aan rabay in aan shaqada aado, waxay ii taagan tahay albaabka. Maxay rabtaa? Casalaam mee ku dhihi rabtaa? Mee kaa dhunkan rabtaa? Maxaa umalaynay? Waayahay, anaa kuu sheegaya. Marka waxa ay dhihi jirta ayuu yidhi, inta kuleetiga i qabato, ifur ifur, fanja ku dhabo. Waayahay, waxay dhihi jirtay ifur. Marka aan shaqada kasoo laabto oo aan xaafadda imaado oo aan soo galo, waxa ay leedahay iska kay fur. Subax markuu baxayana ifur, markuu soo laabtana ifur. Xaaladdu way adag tahay, wax sahlan ma aha. Sidaas ayaan 3 bilood oo kale aan guriga ku joogay oo weliba aan kala joogsi lahayn. Waxaan galay fikir, waxa igu dhacay stress ka xuma, I'm sorry. Waxaan bilaabay marka aan guriga ka baxayo in aan farxo, marka shaqada ay ii soo dhammaato oo aan guriga u soo socdana aan naxo. Wuxuu yidhi markaa guriga ka baxayana waxay dantii igu qasabtay inaan farxo, maadaama ugu yaraan 8 saacadood aan ka maqanahay, waxaan dareemaya intaas farxad. Haddana markaan guriga usoo socdo waxaan dareemi jiray, uu yidhi, murugo, waa naxa. Waaya waxa aan ka baqi jiray oo keliya ereygeedii caanka ahaa. Waxaan isweydiiyey in ay uur leedahay oo ay walac tahay, balse maya, ma jirin wax siyaado ah. Gabadha walac ma ahaya, ayadoo walac ahayn aysa samaynaysa. Qaarkiina markay sheekada socota isweydiinaya walac may tahay. Waa kana. Waayahay, waxaan ku fikiray in dad kale ay soo shidayaan, haddana ma ahayn qof dadka warkooda qaadata. Dhan waliba waan u fikiray, xaaladii ayaan Meel aan u jihay garan waayo, way igu adkaatay. Waxaan dooqdo ayaan garan waaye, waxaan dooqdo ayaan garan waaye. Waayahay, maalintii dambe waxaan la tashaday, ayuu yidhi, wadaad masaajid xaafadda aan degnayn maamulayay oo mas-uulka ahaa. Wuxuu yidhi, annaga waxaan degannahay waddanka Denmark. Wuxuu igu yidhi, ii imow maalinta Isniinta marka aad shaqada ka soo baxdo. Waan u tagay wadaadkii. Wadaadkii aan u taguu yidhi, waxa uuna ii soo dhiibay baqshad kor tiin baraha masaajidka ay ka saaran tahay, gudahana ay ku jirto warqad kale. Waxay ugu yidhi, marka aad guriga tagto oo aad albaabka gargaraacdo, xataa adoo furo wadataa iska furin, gargaraac. Marka ay kaa furto, haddii ay ku dhahdo warqadeydii furiinka isii oo iskee fur, waatanaa dheh, warqadeyda furiinka isii waatana, warqadeyda furiinka isii waatana. Wuxuu yidhi, warqadda waxay ahayd markuu wadaadka iisoo dhiibayaba waan ogaa. Baqshadii waan furay, waxa aana soo garaacay guriga gambaleelkiisa aniga oo wato furo. Waxa iga furtay albaabka. Caaisha gafuurka ayay taagaysay maalintaas. Waxa ay igu tiri sidii caadiga ahayd, iska kay fur. Markiiba waxaan ku idhi, waatan warqadii furiinka. Markii ay aragtay tiin baraha masaajidka ayayba ka dhacday jooga, iyadoo ilmeynaysa ayay igu tiri, alla maxaad ii furtay? Waayahay, afkeedana ilin iyo maxaad ii furtay wax aan ahayn ma soo marayn. Gabadhii way ilmaysay, afkeedana maxaa ii furtay, haddana ifuray ahayd marka hore, haddana maxaa ii furtay. Cajiib, meel lagu fakanayo ma jirto. Waayahay, waxaan sameeyey dhowr talo oo uu wadaadka isoo siiyey oo ay ka mid ahayd inaan issuuro suureeyo. Waayahay, inaan hoos noogu reeb, issuuro suureeyo. Waxaan ku idhi, ifurso ima aadan dhihin, warqadaasi waxaa ku jirto warqad, akhriso, ogowna waxa ku qoran. Gabadhii way diiday, gabadhii way diiday inay warqadda akhriso, iyada oo ka cararaysa in ay aragto dalaaqadeeda, inta dalaaqa ee ku dhacday inay aragto, iyadoo ka cararayso ay diiday. Waayahay, 2 maalin baa guriga la wada joogay. Ereygii ifur wuu istaagay, isagana wuxuu iska dhigay sida qof gabadhii furay. Waxa uuna seexan jiray fadhiga. Hagaag, gabadhii aaday u murugootay, murugtii way sii badatay, wax ay samaysay garan weysay. Marka dambe wiilka waxay ku tiri, wax makuu sheegaa? Haa, waan ku baryayaa, culammada weydii, qof aan dhagaheeda la maqashiinin furiin, warqadii furiinkeedana aan akrin, ma furinta? Wuu diiday. Waxa uu yidhi, may, ma weydiinayo, akhriso baqshada, waxa aan weydiinayna ma jirto. Hayey, gabadhi waxay dantu qasabtay inay warqadii akhriso, ay furto warqadii siisay. Maxay khasataal adduunka, maxaa ku qoran warqad is leedahay? Hadda meesha aan marayno, waxa adig kugu soo dhaca hoos noogu reeb, wax unbaa ku fikiraysaa. Waayahay, waxaa warqadda ku qornayd, wadaadka xariif u ah wuxuu kusoo qoray, ku xaaskayga ka seygayga, alaabta waagi hore waano oo qalinka iskuulka ku ka. Okay, ujeedo furiin. Hagaag, wuxuu yidhi ujeedo furiin. Wuxuu yidhi, waxaa tahay qof bini aadam ah oo aan jirin wax kale oo aan la matal dhigi karo. Waxaad isiisay jacayl aan weligay ilaawi doonin. Guul walba aan aniga gaaray waxaad u ahayd hormuud. Waxaa tahay qofka keliya ee marka uu faraxsan yahay ay aniga ii dhan tahay. Waxaan kuu sheegayaa hortaada in aanan helin jacayl. Waxaan aaminsanahay in aan gadaashaa heli doonin jacayl. Hayaay, weliba midka aad adiga isiisay iyo qalbigaaga aniga dad iigu jecel, marna ma laga yaabo in aan xumeeyo oo aan ka fogaado. Waa hadlay igaarkaas, waa hadle. Haddaadan adiga ila joogaynin, yaad iiga tagay, ayuu yidhi. Ma ku fikirtay furiin kuuma quuro maca nolosheena? Weligaa ka fikir, kuna fikir in geeri mooye aan kaa fogaan doonin. Adigana waan ogahay in aad jeceshahay, waxaana ay kaa yihiin keliya jiliin. Saasuu warqadda kusoo qoray. Wuxuu meesha ugu dambeysa ku qoray, suu sheegay, jacayl waa kan naga dhexeeyo. Warqadii 3 maalin ay u oyneysay gabadhii Caaisho ahayd ee ay mooday furiin ayna ka naxsanayd, markii ay akhrisay waxa ay la ilmaysay farxad. Hayaay, Waxa ay la ilmaysay farxad, waxa ayna igu qabatay laabta, ayuu yidhi, iyada oo ilmeynaysa. Waxa ayna iga ballan qaaday in aysan dib dambe aysan ii dhihi doonin maxay ifur. Wuxuu yidhi hadda waxaan haysanaa laba caruur ah oo nolosheena lagama sheekeyn karo farxad iyo jacayl ka aan haysano. Marka wuxuu yidhi daawadayaasha waxaan uga tagayaa heeskan: markaan halacsaday haqiriyo haleeshay wadnaha, halkay qoontaan hayaa, halkay qoontaan hayaa, hawsheeda laheeda daabe. Heeskaas waxaan u malaynayaa, Allah u naxariista, waxaa qaada Cabdi Awi Umar. Waxaan idinkaga soo dhigayaa qaybta hoose ee descriptionka haddii uu Ilaah yiraahdo. Daawo haddii aad xiiseynayso.
Markaan halacsaday haqidhiyo haleeshay haalistii wadnaha oo halkay qoontaan hayaayo hawsheedii laheed daawe.
Barnaamijkaad daawanaysan waxa uu ahaa Maxay Qisataal Adduunka. Mar waliba waxaan idin soo gudbin doonaa qisooyin taxana ah, kuwa farxadeed, kuwa murugo. Qisadan waa waana qaadasho fiican. Haddii gabadha ay fur ku dhahdo, micnaheedu ma aha inay furi rabto. Waxaa laga yaabaa inay wax kala jiraan. Xali oo walaalkiin Sharmaaka Ukramiin, saaxiibkiin, barnaamijkii Maxay Qisataal Adduunka oo idin leh nabadgelyo.
Qarnigaanan hadda joogno qaarad walba oo aad tagtaa khuraafaad baa dhex yaalla, qabyaalada maquursi, khiyaano khiyaana ku hortaalla. Maxay qisataal adduunka?